Sano ixtiraafkooda iyo noloshooda ka shaqaysanayeen. Waa dowlad been isu sheegin, baasaboor leh. Hadda Imaaraadkaa Kenya baasaboorkeeda lagu tegay, maxaa beenta la isugu sheegaya? Baasaboorkooda leeyihiin, dowladooda leeyihiin, calankooda leeyihiin. Aniga yaa haddeer intaan aqrisan calanka Somaliland waa jira. Maantana wuu taagan yahay walaalkaa. Soomaali waxay tahay dad kaa cararaya lama celin karo, dunya kaa cararaysaa la ceshan karaa. Nin calankiisi iyo walaalkaaga halkaa tegey, annaga culays laguma hayo. Xor buu u yahay fikirkiisa iyo caqligiisa iyo codkiisa. Maxaa nin lagu haysanaya? Hadduu ummadda adduunka iyo caalamka ixtiraaf ka helayo, xor buu yahay. Hadday walaalood ku soo noqonayaan, xor bay u yihiin. Annaga hadda dowladda Jabuutiga waa Soomaali, culaysna laguma hayso. Mar allaala markii Soomaaliya wax dhaceen, iyadaa lagu baxsaday. Kana xumaan mayno fikirkooda iyo xor bay u yihiin, waa walaalaheen. Inaynu garab istaagno hadday nolol samaysteen oo aqli samaysteen oo sharaf samaysteen, inaynu xaasid ku noqonno xaq maaha, waana sharaf. Hadda ganacsatadeenu hadda qaybtada waa joogta, caawa xoolahooda ka dhoofaya Berbera. Wada shaqayn bayna ka dhexaysa, nabad bayna ka dhexaysa. Inay nabadii iyo amnigii iyo sharafteena ka wada shaqaysano xaq bayna ku leenahay, waana kala shaqeynayna. Dadka banaanada kan dowladda iin uga dhigaayo heshiis nabadgeliyo, u malayn maayo nabadgelyo wax ka fiican inay jiraan gashay bay uga dhigaya. Dalka dad baa loo dhaashay, dad baa mas-uul ka ah, iyagaa laga rabaa mas-uuliyadooda iyo dadka ku niyad samaadeen.